Waanan lahayn baa laysiiyey. Anigu waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Yuunus, magacaygu waa run. Waxaan ahay la taliyaha ra'iisul wasaaraha, ma ihi la taliyaha madaxweynaha, ma ihi. Waxaan u maleeyaa malaha inuu ii farinayo darajo aan gaari doono inay noqon doonto ayaan u maleeyaa. Waana ugu mahadnaqayaa walaalkay, jazaaka Allah khayr. Marka xigto waxaan jecelahay horta karaamad gaar aan leeyahay maaho, sharaf gaar aan leeyahayna maaho. Waxaan u mahadnaqayaa guddida amba waftiga heerka sare ah ee ka socdo magaalada, maxaa ahayd, Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan horkacayo xildhibaano aad u fara badan baa horkacayo, laakiin waxaan jecelahay ninka hawshaasi la waday, la daadihinayey, mar kasta ku soo noqnoqonayey, Soomaaliya ha noqoto, Itoobiya ha noqoto, gaar ahaana deegaankeennan beesha Soomaalidu ay degan tahay ama beesha weyne Ciise ay degan tahay, waa Cilmi, waa xildhibaan Cilmi. Ha loo sacabeeyaan leeyahay walaalkay, waayo waxa weeyaan man laa yashkuru naas, man laa yashkuru llah laa yashkuru naas. Waxa weeyaan wixii aad jeceshahay naftaada le, walaalkaana la jeclow. Markaasi anigana waxa weeyaan aad yaan uga mahadnaqayaa sida iigu sharfiyeen aan u noqdo kelmaddii mahadnaqa aan ka soo jeediyo xaggan, ninkana niigu soo jeediyo. Aad iyo aad baan yaan niigu mahadnaqayaa. Kolley waktigu isgurayaa, salaamuhu way iska badan yihiin. Waxaan doonayaa un inaan dhammaantiinba niga idhaaho aroor wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba. Ogaaska ka bilow, wufuudda sharafta leh, suldaanada, ogaasyaasha, heerka wasiireed, heerka madaxweyne ku-xigeena, xildhibaanada, aabba dhaqameedka, hooyo, dhallinyar, dhammaantiinba, military, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigto waxaan jecelahay horta mahadnaq aad iyo aad weyn inaan u soo jeediyo walaalaheen gobolkan City, khaas ahaana degmadan Ayshaca, sida quruxda leh, kalgacaylka, walaalnimadu ay ku jirto ay noogu soo dhoweeyeen wafdigeygii Jibuuti ka socday. Jibuuti markaan leenahay waxa weeyaan meel alla meel ay Soomaali jirto, caasimadda Dikhil, Cali Sabiix, Carta, intaasoo dhan baa wixii ay Soomaali jirto waan ka koobannahay. Waxaan hor socdana waa xildhibaano aad iyo aad sharaf u leh oo heer sare ayaan hor socdo. Aniga malaa waxay doorteen waxaa ka soo jeedaa degmada Dikhil, waa degmadii midnimada. Malaha taasaan u maleeyaa inuu Cilmi igu doortay, waayo waxa weeyaan waa meel waddankayga qaali ku ah. Shayga midnimada la yidhina waxa weeyaan waa waxa ugu muhiimsan diinteenna xaniifiga markaan eegno. Waxa weeyaan haddayna midnimo jirin, haddayna xasilooni jirin, haddayna nabadin jirin, dee nololi ma jirto, waad ogsoontihiin. Markaas waxa weeyaan Jabuuti markaan idhaahno, madaxweynaha iyaga Ismaaciil baa idhaho, hadday Dikhil fiican tahay, waddanka Jabuuti wuu fiican yahay. Marka ujeeddada looga madaxweynuhu uga leeyahay kelmaddaana kolley waa qiyaasi kartiin baan u maleeyaa. Hadeertole waxaa jiro magaalada Jabuuti waxaa ku nool Soomaali baa ku nool, Soomaali oo dee Isaaq, Gadabuursi, Ciise, shantii Soomaali way ku dhantahaan u maleeyaa. Waxaa soo raacdo Cafar baa soo raacdo, Carab baa soo raacdo, Oromaa soo raacdo, Xamashi baa soo raacdo. Markaasi waa lagu dhan yahay. Marka Dikhilna waa lagu dhan yaho, waa sidaa wuxuu madaxweynuhu yidhi, waa meeshii dawadu taallay. Hadday Dikhil wanaagsan tahay, gobolka wanaagsan. Marka maanta Allaha ka dhigo Ayshaca, hadday Ayshaca wanaagsan tahay, Itoobiya oo dhan baa wanaagsanaan, Soomaaliya oo dhan baa wanaagsanaan, beesha Ciisaa wanaagsanaan. Allahna waafajiyo. Marka ugu dambayso, kolley bini aadan baa noo de fikradeedaan dhiibanayaa. Fadhigan ugu horeeyo beesha weyn maxay ahayd lagaga tashanayo danaha, danta ma oranayaan, waxaan odhanaya danahaan odhanaya, xagga danta ku qoran, laakiin danaheenu way badan yihiin baan u maleeyaa. Danaha beesha weyn ee Ciise loogu tashanayo waxa weeyaan horta si fiican buu noogu dhacay. Dee juhdi baa la geliyey, muruq baa la geliyey, maal baa la geliyey. Markaas waxa weeyaan xaggana waxaa iska soo daba maray koox noqotayaa, culummadii noqotayaa, wax jidhkeenna amba shucuur nagu abuurayo oo gaalku waxay yidhaha la chair de poule, faranji baan ku hordhahay, raalli ahaada, ayaa iga kacayaan hadeertoola. Markaas waxaa la doonayaa inay wax nagu dhashaan. Waxaan u maleeyaa hadda inay maanta wax nagu wala dhashaan gebigeenba. Hadalladaasi ay kooxuhu soo jeedinayeen, culummadu soo jeedinaysay, mas-uuliyiinta ogaasku ay soo wala jeedinayeen, inay raad nagu reebaan baa la doonayaa maanta. Markaas maadaamuu shirkii ugu horreeyana uu yahay, waxaan rajaynayaa, ku niyadsanahayna, kuna tamaninayaa, Ilaahay hadduu yidhaaho waktiga waktigiisa soo sanadka dambena kolley soo lama qaban doono, hadduu Ilahayna waafajiyo, inaan gebigeennuba wala noqonno safiiro, ambassador inaan noqonno. Ka Jabuuti ka soo jeedo Soomaali weyn ha noqdo, beeshu doonaa ka soo jeedo, Jibuuti, Etoobiya ku noolaad, Somaliland, Soomaalida weyn, meeshu doonaa ku noolaado, inaa horta intaa baaxaddan maanta ku nimida baaxad ka badan inaan ku nimaadno, kii aan ku midoonina Ilaahay uu ka dhigo. Markaas ugu dambayn waxa weeyaan hadal murti buu dhintaa. Waxaa jirto mahmaah duuga, maxay ahayd, duugaana oo weyn baa tidhaahdo: "Ciise waa loo guuraaye, maxay ahayd, looma godeeyo." Marka shirka weyn ee maanta ballaanana kii ugu horreeyey ah, Ilaahay ha ka dhigo kii Ciise loogu guurayey, Allaha ka yeela, aamiin dhaha. Ha noolaato beesha weyne Ciise ee Soomaaliyeed, ha noolaato beesha weyne Ciise dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Yunis uu mahadsan yahay, sixitaankiisana waan qaadanaynaa. Kolley anigu raggii saaka soo galay baan ahaa.